Horta dad badanaa ku wareersan sida anaga ka aragnay fiidiyoyada aan soo dhigno commentigooda. Waxaa aragnaa dad dhahaya mar walba lamaanaa tihiin, waa isku qurux badan tihiin, waa isku nuuraysiin. Just like waxaas ma jiraan. Gabadhan garabkayga fadhiso asxaabaa nahay, walaalaa nahay. Marka waa kaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada Macalimu Channel. Asxaabtana cusubna soo dhaweynaa, ku horan la joogan runtii 1001 jeer waa ku mahadsantiina joogitaankiina. Waxaa soo aragteen runtii ninkii Jete ahaa oo yarkan horta wiil dhalinyaro ah, runtii aad u jeclahay, talented ah. Marka arkan iska faraxsan TikToka unba horta ku baran dhammaanteena. Waanu ku ammaanaya runtii dhalinyarada asaga lamidka ah iyo asagaba runtii dalkooda hooyo jooga, ku faraxsan, jawi aad u qurux badan ku qaadanayo, ku dalxiisayo dalkoodii hooyo oo runtii aan tahriib iyo waxyaaba lamid ah aan ku fikireynin, runtii happy ku ah dhulkooda hooyo. Inta waxaa aragnay inay meesha tagaan iska shitaan asaga asxaabtiisa, hadday noqon lahaayeen Guuxaaye, asaga iyo gabdhaha kaleeto runtii dhinacaha ka taagan iyo loosay kagan dhaha naftiisa waa yarfane. Asxaabta, intaas waa dhalinyaradan aadka aan jecelnahay. Aan runtii horta waan taageeraa, runtaan ii sheego. Video wuxuu ku saabsan yahay clipkaas soo aragteen in yarkan dusha laga saaray gabadhan walaashiis ah, asxaabta ay yihiin, ee la dhaho magaceeda Happy, nanasteeda Happy, laakiin magaceeda waa idinkaa soo sheegi doona. Waxaa maqlay wiilkan horta inta badan waa la socday in la dhahay waa isjecel yihiin, guurkood mar dhowaayo. Ugu dambeyn waxaa lagu kalifay inuu asa soo fadhiisto, uu dhaho ayadoo goro fadhido, uu dhaho waa walaashay, asxaabaan nahay, wax naga dhexeey ma lahan. Waayo meesha asaga waa la gaarsiiyey, macnaha ma iska soo fadhiisan lahayn, mogtahay, waa wax la gaarsiiyey. Markaas u fiirisid kuwa gaarsiin kolba runtii waxay arkeen oo inay dad wax isla duuba yihiin, marwalba isla joogaan, waqti isla qaato, runtii jawi maasha Allah kuwada jiran bay arkeen. Marka sawirka asaga un bay qaateen, waxay ku kooleeyeen, dheheen ama ku shaabadeeyeen inay isjecel yihiin oo arooskooda lagu sugaayo. Yarkan waxaa maqla waxaa lagu kalifay in xitaa reerkooda loo tagay oo la dhahay camal gabadhiini wiilkaas camal, maadaama saas ay yihiin oo xan noocaas magaalada ku jirta camal isku meheriye camal isku doona camal in la dhahay. Laakiin asaga wuu diiday, waayo waa asxaab, waa walaalo, walaaltimo isku barteen. In hadda waxaa heer la gaarsiiye lasoo fadhiisiiyo TikTok ama la dhaho video uu soo duubo ayadoo gor fadhido, uu dhaho waa walaashay, asxaabaa nahay, wax naga dhexey ma lahan ee waxaa wadiin joojiya. Uga dambeyn isagaa hadlay. In la qaatana waa must, waay asxaabta asxaabtiisa kulliba inay qaataan. Waxyaabaha noocan camal ah inta badan waa nagu soo bateen. Hadda waxaan ognahay wiilka la dhaho magaciisa Qurux ku Dhiigle iyo Mariish asxaab waayo, youtuber waayo, dad caan waayo. Inta badan Qurux ku Dhiigle su-aalaha la weydiiyo markuu TikTok live ku jiro waxaa ka mid tahay jacaylka asaga iyo Mariish ka dhexeeya. Inta badan markay Mariish TikTok live waxaa la weydiiyo waxaa ka mid ah jacaylka ka dhexeeya ayada iyo Qurux ku Dhiigle. Marka inta badan waa arkay in dadka markay asxaab yihiin, wiil iyo gabar, oo laisku arko in laisku shaabadeeyo waa wax dhaco, wax normalta waay. Asaga wiilkan keliya ma uga horeeyo. Dad badan inay ku dhacday oo ay ka weyn, ay waa dad iska dhalinyara. Markaas u fiirisid oo hadda aan soo qaadanay Mariish iyo Qurux ku Dhiil naftooda waa marka arrimahood ma sii galeyna, laakiin inta badan dadka commentiya markaa aragtid way isku fiican tihiin oo isku nuureysiin, isguursada, waa Qurux waa laga badbadiyey. Marka kolba go-aan qaashada ayaka iskale, aniga dhex gelin afaarahaas, laakiin labadan qof waa ka hadleen, waxay dhaheen wax naga dhexey ma lahan, asxaabaan nahay, waa wada shaqaysanaa, dad isku faraxsan oo waxaana oo wada shaqeyn ka dhexeyso. Marka naga yareeya arrintan, wax jira ma ahan. Qurux Kudhiil wuu sheegay, Mariishna way sheegtay. Hadda sida loo waday labadan dhalinyaro soo gaaray, Happy iyo wiilkan dhalinyarada oo TikTok caanka ah. Marka asxaabta, dadka marka ay wada shaqeynayaan laisku shaabadeynaya, horta aan iska dhaafno. Waa fariinteeda number one. Video aan duubay ugu muhiimsan taas waay, wax kale ma aha. Inta kaleeto dhan waa iska hadal. Dadka asxaab way noqon karaan, wada shaqaysan karaan, wayna isfahmi karaan, laakiin in laisku shaabadeeyo waxaan dhihi lahaa wax fiican ma aha. Taa ayada ah hana laga daayo, wax fiican ma ahan. Asxaabtan runtii hadda wiilkan heer waxaa lagu qasbay saa inay sheegay video uu soo duubo. Haddii oo commentiyahaasna nooc kale uu arki lahayn, video ma soo duubi lahayn, waayo dee video baa soo duubo ma lahan. Laakiin waa la gaarsiiyey, saa inay sheegay, heer waxaa la gaarsiiyey familigiis loo dhaco Saa maqleen. Marka oo la dhaho camal wiilkiina gabadhaas waa 24 saas isku yihiin camal, aan isku meherin camal, marka ama isku doono arooskooda camal. Marka asaga waa waxaan ku ammaanaa inuu soo fadhiistay, taageeradiis uu qanciyey, asxaabtiis uu qanciyey, dadkii waxaa wadin uu qanciyey, runtan uu sheegay ayadoo gabadhii garab fadhido. Dad badan bay sameeyeen, laakiin dadka inay qaataan aada u adag. Waxaan dhihi lahaa arrintan ha la yareeyo, ha la iska dhaafo, wax fiican ma ahan. Dadka in heer noocaas la gaarsiiyo wax fiican ma ahan. Ilaa aad iska aroosahayn sug, maxaa adig ku waalay, maxaa degdeg kugu jira, maxaa waaye? Asxaabta, video in nagu sii fogaado ma rabno, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Hadday tahay markuu channelka aad soo boqotina, fadlan subscribe inoo.